Inuu geoeconomics uu bedelay geopoliticskii. Saddex meelood oo biyo mareenka adduunka ugu weyn iminka, Hormuus oo kale, Baabulmandab waxay noqotay de meeshii labaad adduunka. Tii kalena waa Maka meesha la yidhaha, Indonesia iyo Singapore iyo udhexaysa. Berbera, maad aragtay, wuxuu noqday meel ay ku looltamaan wadamada sida imka Shiinaha, Ruushka, Sacuudiga, Abu Dhabi ayaa ku looltamaya. Waxay noqotay meel nacam dee geopoliticska u noqda dee xundhur bay noqotay. Ugu weynna waxay ahayd Etoobiya baa iminka danaynaysa oo doonaysa, maad aragtay, nacam dee inay iyaduna isticmaasho sida uga kaaftoonta bay yidhaaheen arrintii aan ogeynay dee Jabuuti ee ku xidhnayd. Adu guud ahaan, maad aragtay, waxay noqotay bay tiri recognition through strategy. Somaliland aqoonsi bay u keentay. Maraykanka meesha ugu weyn uu, magaranaysaa, indhaha ku hayo waa Berbera weeyaan. Imika wafdi weyn baa maalin dhow tegi doona, magaranaysaa, oo ka socda Maraykanka oo Berberu tagaya, xaggaasay doonayaan. Waagii dagaalkii qaboobaana ilaa, magaranaysaa, lacag weyn buu gashay Ruushku. Kolkaa Ruushka iyo Maraykankuna weligood bay ku dagaalami jireen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Barnaamijka maanta waxaanu ku lafaguri doonaa isbedelada waaweyn ee ka socda Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas, xilli uu sii xoogeysanayo tartanka quwadaha caalamka, isbahaysyada cusub ee amniga iyo loolanka saamaynta juqraafiyadeed ee gobolka. Waxaynu si gaar ah diiradda u saari doonaa doorka sii kordhaya ee Somaliland ee istiraatiijiyadda gobolka, muhiimadda dekadda Berbera ee amniga iyo ganacsiga Badda Cas, doodaha sharci iyo taariikheed ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo wararka la xidhiidha qorshayaasha saldhigyada ciidan ee quwadaha caalamiga ah. Sidoo kale waxaynu ku falanqayn doonaa xaaladda Itoobiya, halkaas oo uu ka furmayo wadahadalka, iyadoo ay barbar socdaan doodaha ku saabsan mustaqbalka siyaasadda ee dalkaasi, amniga gudaha iyo xidhiidhada ay la leedahay dalalka deriska la. Dhanka Soomaaliya waxaynu eegaynaa isbahaysyada cusub ee gobolka, arrimaha amniga, hanaanka doorashooyinka, xidhiidhka ay la leedahay Maraykanka iyo dalalka Carabta. Ugu dambeyn waxaynu iftiimin doonaa tartanka sii xoogaysanaya u dhexeeya Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka ee Badda Cas iyo sida isbedelada istiraatiijiga ay u saameyn karaan mustaqbalka Geeska Afrika. Qodobadan iyo kuwo kale oo muhiim ah wax barnaamijka inagala qaybgalaya Doctor Ismaaciil Qodax, kana mid ah aqoon-yahanada ku xeeldheer arrimaha Geeska Afrika. Mar kale kusoo dhowow barnaamijka Gorfaynta Geeska, Ismaaciil Qodax.
Waad mahadsan tahay, Cabdishakuur, adiga iyo Shiini iyo Axmed iyo guud ahaan iyo dadkan dhegeysanaya waan salaamaya.
Anaguna waxaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo sida qiimaha leh barnaamijka aad mar kasta noogala qayb gasho.
Waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Ismaaciil. Ugu horreyn, Ismaaciilow, dhacdooyin badan ayaa toddobaadkani ka dhacay gobolka Geeska Afrika. Dhacdooyinkaasi haddaynu ugu horreysiino Somaliland, kor u kaca dhinaca istiraatiijiga ee Somaliland ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay warbaahinta caalamka, gaar ahaan warbaahinta Faransiiska si kala duwan uga hadlay. Toddobaadkii hore waxaynu ka hadalnay wargeyska Le Monde, maantana Le Point, wargeys kaloo laydhaa, ayaa si qoto dheer uga hadlay. Si fiicanna wuxuu faahfaahiyaa arrimaha Berbera, Israel, juqraafiga siyaasadeed Badda Cas iyo dib u qaabaynta guud ahaan Geeska Afrika. Guud ahaan warbixintaasi adoo isbarbardhigaya xaaladii hore wargeyskii hore ee toddobaadka hore sheegay iyo kan maanta, waxay ka turjumaysaa maxaa uu soo qaatay ugu muhiimsanaa?
Eeg, kadib markii, maad aragtay, dagaalkii qaboobaa inuu laga soo baxay ee uu gabagaboobay, waxaad moodaa arrimahan la yidhaaho foreign policyga, maad aragtay, nimanka qoreed ee shandey waxay leeyihiin inuu geoeconomics uu bedelay geopoliticskii, uu noqday de nacam the center of the theater of globalization. Taasi oo waagii hore, maad aragtay, waxay ahayd waxaa la odhan jiray geopoliticsiga yaa nacam still de nacam place wuxuu role weyn buu ku ciyaarayaa, laakiin geoeconomicii baa imika bedelay. Kolkaa geoeconomicuna, eeg, wiiggii hore waxaan ka hadalnay saddex meelood oo biyo mareenka adduunka ugu weyn iminka, oo matalan sida ino maanta oo kale waan eegi doonaaye, iminka Hormuus oo kale biyo mareenka waa la xidhay. 6 maalmood bay garaacayeen bay yidhaaheen qoladan Iiraaniyiintu, ay yidhaheen Maraykankaasaa sameeyey, waan xidhnay. Durba, maad aragtay, dhaqaalihii adduunka sare buu qaaday wixii oo dhan. Berberana saan nidhi maalmihii hore, Baabulmandab waxay noqotay dee 800 ee kilomitr ee Somaliland, maad aragtay, waxay noqotay dee meeshii labaad ee adduunka. Tii kalena waa Maka meesha la yidhaha, Indonesia iyo Singapore iyo udhexaysa. Kolka labadan jaraa'id wiigii dhow soo baxay, midna wiigii hore soo baxday oo Le Monde, maad aragtay, tan kalena waxaa la yidhaha Le Point Magazine baa la yidhaha. Labadaba waa Faransiis. Weliba Le Pointga, eeg, iyaduna waa caan. Kolka iyadu waxay ma garanaysaa, waxay kolkay ka hadlaysay Guud ahaan waxaan de inaku wala iska ognahay iyay ka hadlaysay. Matalan waxay tiri portku, maad aragtay, wuxuu noqday meel ay ku looltamaan wadamada sida imka Shiinaha, Ruushka, Sacuudiga, Abu Dhabi, wadamada waaweyn ayaa ku looltamaya. Waxay noqotay meel nacam dee geopoliticska u noqda dee xundhur bay noqotay taasi. Ta kale waxay tiri meeshaasoo waagii hore dee nacam Berbero, maad aragtay, loo haysta uun Cumaan oo kale, saad ula socoto dee xoolaha ayay u dhoofin jireen, waxaas wax yar baa laga dhigi jiray, laakiin imika way ka weynaatay bay tiri. Kolkii waagii dagaalkii qaboobaana waxaasaad ula socoto ilaa ma garanaysaa lacag weyn buu gashay Ruushku. Ruushkaaba dhisay dekedaha xagga, ma garanaysaa, meeshan dee beeska iyo kulli. Kolkaa Ruushka iyo Maraykankuna weligood bay ku dagaalami jireen baa qodobka labaad. Ta kale waxay tiri waqtigan imika DP World oo de iyaguna qoladii kuwan maxay ahayd AU-da Arab ayaa la nacam dee qaatay. Ta ugu weynna waxay ahayd Ethiopia baa imika danaynaysa, Ethiopia aad u danaynaysa oo doonaysa, maad aragtay, nacam dee inay iyaduna isticmaasho siday uga kaaftoonta bay yidhaaheen arrintii aan ogeynay dee Jabuuti ee ku xidhnayd ee boqolkiiba magaranaysa 95 imika xaggaasi u maraan. Dagaalkan waa taqaanaa Ismaaciil Margele kolkastuu soo qaadayo. Adu guud ahaan, maad aragtay, waxay noqotay bay tiri recognition through strategy oo nacam Somaliland aqoonsi bay u keentay. Xaggan kalena waad la socotaayoo loolta weyn baa jira iminka. Waan eegi doonaa kolkaas Soomaaliya, Eritrea iyo ma garanaysaa saddexdaa waddan, Egypt iminka dhaartii dhoweyd waxay kala saxideen, xidhiidhay kala saxideen sida iyaguna badda cas u yimaadeen. Sacuudiga baa ka dambeeya oo isaguna 5000 oo askara Soomaaliya u tababaraya oo bilaabayba tababarkii oo isaguna doonaya inuu meesha soo galo. Iyo ta ugu weyn, maad aragtay, ta ugu weyn maanta Berbero qiimo weyn siinaysa waxa weeyaan Maraykankii oo kolkii dagaalkan, maad aragtay, ka dhacay dee Iran iyo dhex maray Maraykanka ayaa abuuray fikrado ku abuuray sida iminka Sacuudiga oo kale, Abu Dhabi, Qatar oo kale ku abuuray maskax noqonaysa annaka waa inaan isdaafacnoon bases dhisan. Kolka iyagii baa le dee nacam indirectly naga tagoo kale dee oo annakaas waxaan nacam dee protectionkayga annakaa yeelanayna. Isagiina wuu ka soo guurayaa baseskoogii meesha ugu weynuu, ma garanaysaa, indhaha ku hayo. Imika wafdi weyn baa maalin dhow tegi doona, ma garanaysaa, oo ka socda Maraykanka, waa Berbera weeyaan oo Berberuu tagaya, xaggaasay doonayaan. Kolkaa guud ahaan le pointga, maad aragtay, iyo qoladan kale maxay ahayd oo iyaguna lahaa base baa laga dhisay Le Mondood, barnaamij fiican ba ka samayseen. Taasay, maad aragtay, indhaha adduunka oo dhan saan odhan jirnay ayay meeshii soo jiidatay imika.
Waata Ismaaciil, dhinaca kale macadka ama jaangooya ama axada siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ee IFA ayaa isaguna wuxuu soo saaray war qoraal ah oo ku saabsan ishaara ama jihada Somaliland ay kula xidhiidhayaan Etoobiya, operational recognition. Horta maxaa looga jeedaa operational recognition? Somaliland se hore miyaan waxaa la isweydiinayaa aanay xidhiidh noocan Etoobiya aanay ula lahayn oo aanu ka dhaxayn heshiiska MOU iyo macaamilka dhinaca amniga iyo isku socodkaba dee muddo dheer buu ka dhexeeyey? Muxuu kusoo kordhinayaa baa la odhanayaa xilli dee ay Israel ay aqoonsatay Somaliland oo la filayay dowladaha Etoobiya Imaaraadku inay noqdaan dalalka ku xiga? Tallaabadani ay iminka Etoobiya ay wado maxay noqonaysaa, Ismaaciilo?
Horta marka ugu horeysa sida xagga Ethiopia hadallada ka soo baxay waxay sheegayaan in MOU-gii dib loo soo noolaynayo, taasi iyaa aad uga hadlayaan. Ta kale saad tiri adiguba qoladan, ma garanaysaa, lagu tilmaamo, I mean, Ethiopian Institute of Foreign Affairs researcher ninka ah oo Iman Fariid la yidhaahba yaa warqad ka qoray. Kolkaa wuxuu yidhi "Somaliland is gaining operational recognition, not formal diplomatic recognition, but growing practical acceptance through security, maritime, and economic cooperation, especially around the Berbera." Kolkaa wuxuu ka hadlayaa nacam eeg sidii waagii hore geopoliticsigan ku dhisan diplomacy theory laga wareega weeyaan buu leeyahay, oo waxaa loo gudbay wixii dee nacamaad aragtay waxay noqotay Berbera waxay noqotay meel operational. Operational waxaa laga wadaa nacam xaggii dee nacam saad ula socota 12% adduunku xaggaasi soo martaa. Adigu waxay bedeli kartaa un, maad aragtay, sida iminka dagaalkii, maad aragtay, waxyaaba badan buu ku abuuray meeshii. Kolkaa waxay rabaan, maad aragtay, waxay rabaan in, maad aragtay, Siday nacam Ethiopian u isticmaali lahaayeen ko iyo wadamadan kale, xagga amniga, xagga, magaranaysa, dhaqaalaha, xagga waxyaabahan oo dhan, oo Israelna meeshii ay tagtay ayuu aanaynayaa inay Ethiopiana, maad aragtay, ay iyaduna door weyn inay ciyaarto. Oo maantadan waxay ka hadlayeen, way ku ceshaan, laakiin waxay lahaayeen maantana maxaana dhigay meesha annagoo 2,132 milyona, kolkaa waa inaan gaadhno Berberoo kale u hadlayeen. Kolkaa guud ahaan, maad aragtay, waa theory cusub oo odhanaya in Somaliland dee, maad aragtay, sidii siyaasadii waxaa maahine realityga jirtay Geeska Africa keentay wax.
Dowladda ama xukuumadda ilaa hadda wax jawaaba arrintan ama soo dhoweyn ama ha noqoto dadka aqoonta uli way ka dardaar warinayaan, Ismaaciil. Saameyn muxuu ku yeelan karaa haddaynu dhinaca positiveka ka imano, dhinaca negativeka Somaliland saameyn muxuu ku yeelan karaa operational recognitionkani qorshaha Ethiopia ku darsan?
Eeg, wax walaal, adduunkan waxa weeyaan waa give and take, waa adigu saad isku iibiso waxaaga. Imika matalan haddaad meel, ma garanaysaa, furato de alaabaad iibinayso, waa how you market. Maraykanka oo kale imika xagga commercialka dee number one bay ku yihiin. Kolkol waad nixi meel baa tegayo, advertisingkii aad arkaysay completely waa different picture kala laga soo saaraya, adiga waa lagu khaldaya, maad aragtay. Kolkaas Somaliland strategical iyo geopoliticalka iyo waxaasoo dhan, iminka waxaa jira wiigan saddex nin baa warqada la yaab la qoray, maad aragtay. Nin la yidhaaho, waa istaqaaniine, Maxamed Cusmaan baa ka qoray, aad uga qoray oo ku soo saaray xaggan Israel, garanaysaa, si fiican uga hadlayey. Waxa soo saaroo kale, ma garanaysaa, Axmed, Dr Axmed Ciise oo ka hadlayey iyo Sahan ku soo saaray, isaguna ka hadlayey. Nacam, wuxuu ka dhigay arrintii MOU-gii iyo nacam inay yar jirto cabsi, haddana labadaba wuxuu ku is a disguised blessing buu ku tilmaamay. Ka saddexaad ee aad aan ula dhacay, waan eegi doonaaye, maad aragtay, waa Dr Jamaal, ma garanaysaa, in Jamaal Cali Xasan. He used to be financial.
Jamaal Cali Xuseen.
Jamaal Cali Xuseen iyaa warqad la yaab leh, la yaab leh, maad aragtay, oo very interesting ayuu ka qoray, oo isagu dee xagga dowladdu isku compare gareynayay. Kolkaas Somaliland waxaad moodaa ta Jamaal baan anuu kolkii dambe eegay, maad aragtay, waan ka hadli doonaane. Waxa weeyaan walaal, waxaad moodaa pastoral democracygii jiray inuu geopoliticsgii dowladaha Somaliland dee nacam soo baxayba inay iloobaan, maad aragtay, oo iska oy ku mashquulsan yihiin, maad aragtay. Waa sida imika doorashadii ka dhacday, dee dadkii oo dhan baa sheegaya, maad aragtay, waxay noqoto un sidii Soomaaliya, waan ka hadli doonaa, afarta qodob imika hortaalle, gacantaag iyo si dadban baa loo dooranayaa iyo nacam meel ayna dowlad jirin dowlad lagaga soo saaro lacag oo kale. Taasi waxay ku mashquulsanaayeen wiigan oo dhan, waxaasay ku mashquulsanaayeen. Laakiin arrinta horta halle waxa weeyaan Ethiopia way rabtaa, laakiin Ethiopia dee waa in la hor fadhiisto strategically, maxaa noo dana, win win strategic waa in la abuuro. Waa ninka odhan jirnay dad tayalana meeshii la geeyey, maad aragtay. Kolka arrimahan iminka socdoo dhan waxay u baahan tahay un dee in laga baaraandego, in dadkii garanaya. Eeg, iminka saddexdan inaan kuu soo qaadoo kale, mashaakilka eeg, Ethiopia waxay kaga gedisan tahay Somaliland midaan kuu sheego walaal. Eeg, adduunka waxaa lagu kala baxaa, eeg, adduunka waxaa lagu kala baxaa waa cilmi walaal, cilmi baa lagu kala baxaa. Iminka eeg, anuu kolkaan class dhigayo, haddii aanan garanayn theoryga iyo wixii aan u dhigo, practicalkiisi ma gali kara, ma aragtay. Kolka even haddaan kugu soo daro, wiigan waxaa la wareysanayay Dr Xuseen Bulxaan baa la wareysanayay. Nasiib darrada meesha taallo walaal waxa weeyaan dadka caynkaasa, odaygii kaleed maalintii dhaweed wareysanayseen oo kale, war dadkaas in loo yeedho, sorry, subject baan ka baxay, ina maxay garan waayeen in dadkaa loo yeedho oo la fadhiisiiyo, la yidhaaho bal lacagtanna waan haynaa, bal wax nagala qabta? Can you define and formulated, ma garanaysaa, strategic ku dabaqaya geeskan Africa, sidee baan Somaliland Berbera wax uga soo saaraynaa? Ma arkaysid walaal. Kolka inaan dhaliilo un maahine, qof fadhiya maxaad oran jirteen, lagdila fudud, maad aragtay. Xabashada waxaan idhahnaa ለተቀማጭ ሰማይ ቅርቡ, maad aragtay, ninka fadhiya cirku u dhow yahay baan idhahnaa, maad aragtay. Kolka adoo iga raalleha, laakiin maskaxaha haddaa laysku keeno, Somaliland waxaan way iibin kartaa.
Ismaaciil, tiyaan kaa dhexgalay, kubaddana waxaa la yidhaha ninka garoonka ku jira, ninka banaanka jooga, ninka banaanka jooga xariifa.
Exactly. Waa takamaashle, waa ninka dee way kula fududahay, maad aragtay, waar goolka muxuu dhan waayaad odhanaysaa. Iminka dee World Cup baaban daawanay. Kolka waxa weeyaan walaal, waxaa loo baahan yahay uun eeg, Itoobiyana danteeday rabtaa, wadamadan iminka Maraykanku dantiisu rabaa, qolo kasti danteeday rabaan, laakiin xaggeennan wax soo socda ma arkayno.
Waxaad moodaa, eg, qoladan Ictisaam la yidhaha, walaal, inay meeshii la hadhay, garanaysaa. Nimankaana maad aragtay waa niman very dadkuna eeg waxaa jira Dr. Xuseen Bulxaan baa shalay toole erey aan ka yaabay, maad aragtay, theory aan ka yaabay buu sheegay. Wuxuu yidhi Soomaalida, maad aragtay, laba wax ayaad dhaguhu ku soo jiidan kartaa. Wax kasta sheeg buu yidhi, PhD baan haystaa, cirkiya dhulkaan isku tolaa, wax kaa dhegaysan maayaan. Laakiin laba wax haddaad soo qaadato, they will listen to you, way kuu soo joogsanayaan. Wuxuu yidhi waa inaad masaajid tagto oo ma garanaysaa masaajidkii qof ka hadlaya way dhegaysanayaan. Kolka all of them listen. Haddii kalena ilaa u naxariistee sidii maad aragtay odaygii gabayaagii, ma garanaysaa, Timcadoo kale, waa inaad waxaad sheegaysid gabay ugu sheegtid. Labada haddaad la timaado way ku dhegaysanayaan. I think Xuseen Bulxaan waa inuu Ciro la fadhiisto ka dhaadhiciyo labadaa waa inaan badinay ka dhigan tahay si dadku u dhegeystaan imika loo dhegeysto.
Waan gartay. Si aynu barnaamijka qaybaha kalena usii guda galno, kolley waynu soo koobi doonaa. Sidoo kale waxaa jiray doodaha ay kaga hadashay Doctor Daadan iyo sidoo kale nin la yidhaha Doctor Cabdisalaan Hadliye oo Muqdisho iyo Soomaaliya xaggaasi xilal ka soo qabtay. Labaduba waxay ka hadleen arrinta aqoonsiga. Adoo soo koobaya, maxay ku kala duwanaayeen?
Wallahi eeg, ninkan Dr. Cabdisalaam saakana wuxuu ka mid ahaa nimankii la hadlay, qoladan la hadlay dee maxay ahayd Egypt. Waa nimanka dee aad wuxuuba ku odhanayaaba mashruucan goonigoosadka inta yaree dhexda unbay ku kooban tahay. Ee Siyaad Barre maad aragtay muuna waxbanu kolka laleeyahay waqooyi buu laayey, ma ahayn, wuxuu laayay waa inta dhexda una waxyaaba caynkaasu ka sheekaynaya maad aragtay. Even ta ugu daran wuxuu ka hadlay dadkii sida iminka Cabdiraxmaan Congo oo kale iyo 1961-kii oo kale nimankii dagaalamo oo dee wuxuu ka dhigay inay waxbaba ahayn oo Aadan Caddaa siiyey. Adu kolkii taariikhdii Somaliland oo kale iyuu ka dhigay wax dee iska caadiya. Cidnana iyaduna dhankeyga warqad dheer bay qortay oo iyaduna ay isku compare garaynayso 60-kii baan ahayn. Laakiin waxaa eeg nacam dee inay Somaliland dee u gaar ahayd inay AU yimaadeen, inay nacam ay meeshii tageen, tirakoob ay ka qaadeen, dee wixii jiroo dhan bay ka hadlaysaa. Laakiin waxaan jecelahay laba yaroo concept oo labaduba isku hayaan inaan bal eegna maad aragtay. Labadaa concept eeg waxay odhanayaan maxaa u dhexeeya, eeg maxaa u dhexeeya. Eeg, Somaliland waxay ahayd protectorate bay ahayd, garanaysaa. Soomaaliyana waxay ahayd colony oo dee gumaysta haystay. Kolka colony wuxuu sheegayaa wadamada u yimid sida Italianka ee maamulaya, a foreigner power rules the territory directly, magaranaysa, isagaa maamulaya, administrationkii isagaa haysta, lowgii xeerkii isagaa soo saaray, wax kasta isagaa soo saaraya. Laakiin kolkay noqoto protectorateka maad aragtay dadka local rulerska ayay awooddu ka go'aysaa buu leeyahay. Inkastay ma garanaysaa foreignerku haystaan iyagu xagga maad aragtay foreigner affairka iyaga haysta, defenseka iyaga haysta. Kolka Britishka iyo eeg taasay ku kala gidsan yihiin. Kolka eg indirect ruleka iyo saad ula socoto dee livestockan xoolahan yar ee la geynayo unbuu British kugu talagalay. Laakiin British kuwani dee wuxuu walaal odayaashii dhaqanku ka baabi'iyey wixii oo dhanba. Eeg, waxa adduunka waxaa lagu kala baxaa institution iyo infrastructure. Institutionadii jiray sida maanta maad aragtay meeshan dee lagu tuntay maad aragtay kolkii dhawaad waa liibsidaan kulahay oo kale dee iska riwaayadda noqotay kolkay meel meel ahayd dee sida imika Cali Waraab oo kale iyo Sheekh Madar oo kale iyo odayaashaasi dee ay meesha maamulayeen, dee waxay noqotay mechanism maad aragtay. Wuxuu ka hadlayaa inankan maxay ahayd Jamaalba si fiican buu uga hadlay Somaliland reconciliationkeyga waxa keenay elderlyga qodobadu soo qaaday uu magaranaysaa journalka uu ku qoray taasaa ka mid a. Kolkaa waxa weeyaanuun maad aragtay in labada qof eeg aragti kale kala leeyihiin. Laakiin midi ninkan Cabdisalaamku wuxuu indhaha iska ama qabanaya oo dhan maad aragtay dee xaggaa iska dhigayay, nacam waxa la go'i kara ma jiro. Even wanee kule Siyaad Barre kolkuu dadka leynayey dee wuxuu ku leeyahay Xamar oo kaleba intaa in ka xun baa ku dhacday. Waa completely denial maad aragtay. Laakiin labadu wuxuu diidan yahay inay colonyga maad aragtay iyo protectoragu inuu completely different yahay. Ilaa maanta waxay u degi leedahay Soomaaliya meesha la odhanayay waa arrinta colonyga oo baabi'isay oo abuurtay maad aragtay shicibka koonfurtu dee waa dad magaranaysaa Soomaaliya oo walaalaheena sida Jigjigaba ay yihiin iyo Jabuuti iyo NFD ma garanaysaa. Isagaaba sheegay oo wuxuu yidhi Maxay horar iyo waraabe, ma garanaysaa, kasoo xero waxaankaas Jabuuti ha dhicin oo kale, Jigjigaya maxaankaasoo, taasi waa la wala jecel yahay. Laakiin waxaa jirta reality maanta jirta, garanaysaa, oo abuurmatay oona ayna bedeli karayn. Kolka anigu waxaan aaminsanaya Edna see u hadlaysaa saxa.
Waxaad u isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysa ood ku dirtana waa free.